Wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan idinka dabageyn doonnaa Shariif Xasan, Maxamed Mursal, Cumar Cabdirashiid, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii soo raaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan ku horumarayaa Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, qolyaha mucaaradka hadda sheeganaya ee ka soo baxay golaha samata bixinta dhabta ah ee mucaaradka kuwa xukuumadda Villa Soomaaliya, inta aanu la kulmin waxa uu la sheekaystay saaxiibadiisii Damuljadiid iyo Daljir, waxay isku guruub yihiin. Kow, wuxuu yidhi: saaxiibayaal, Cumar Cabdirashiid wuxuu ii soo bandhigay inuu ra'iisul wasaare doonayo. Haddaan guurguuriyeyna waxaan u arkay inaan saddex uga faa'iidaysan karo. Qodobka ugu horreeya, kow, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ii ballan qaaday inuu dagaal dhaba la gelayo Cumar Cabdirashiid oo Puntland aan ku qabsan karo ama aan ku qabsan karno. Midda labaad, Siciid Deni wuxuu ku xiraya Imaaraadka. Inta mucaarad hadda iga soo horjeeda, Xasan wuxuu ku yidhi saaxiibadiisa ninka ugu adag waa Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe oo kale culays badan iguma hayuu yidhi. Haddaan siiyo 5 sano aan u feermeeyo Kismaayada uu joogo, waxaa weeye wareerkiisu wuu idaayay, isaga intaasuu ku dhan yahay. Laakiin ninka Imaaraadkana ku xidhan, mucaaradkaana macnihii aad u taageeri kara oo Xamar fadhiya oo aniga culays igu keeni kara waa Siciid Cabdulaahi Deni. Okay, qoyskayga Imaaraadkana way degan yihiin, inkastoo Turkiga aan u soo raray haddana. Ha yeeshee ninka Imaaraadka aan ugu dawgali karo oo la jaalaanjigarayn karo, Imaaraadkana ay isku fiican yihiin, waa Cumar Cabdirashiid oo Siciid Cabdulaahi Deni meel igaga saari kara. Waa qodobka labaad oo dhanka mucaaradka iyo Deni aan u mari rabo Cumar Cabdirashiid dhinacaas iyo Imaaraadka. Midda saddexaad, extension 2 sano ayaan doonayaa, 2 sano markay ugu yar tahay. Labadaasi sano ninka ila riixi kara oo macnihii mucaaradkan iyagana macnihii burburin kara, Imaaraadkana ka soo mari kara, waxaa weeye waa Cumar Cabdirashiid. Oo ma arkayse marka si loo fiiriyana, yacni hadday dibadda noqoto Imaaraadka aad isugu dhow yihiin, haddii gudaha laba meel ay noqotona mucaaradka Xamar jooga saaxiib la ah macnihii iga celin karaa, Siciid Cabdulaahi Denina Puntland gudaheeda kula dagaalami karaa, oo weliba isku qabiil ay yihiin Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan Cusmaan Maxamuud ay wada yihiin. Maantay marka waxaa la joogaa bah Dhulbahante iyo bah Dir Rooble in laga dhex kalluumaysto, oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii iska celi naayaa iska celi meeshaasay maraysaa. Waxaan rajaynayaa Cumar Cabdirashiid, ma arkayse, macnihii sida lala rabo shuruudaha la hordhigay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ugu shaqaysto, hadda waad haysaa. Cumar meelaan ku xiraynaa. Waxaan u imaanaynaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma arkayse, macnihii wuxuu Shariifku ku yidhi Xasan: Xasanow, aniga Shariif Xasan haddaan ahay, yacni waxaan rabaa in marka ugu horreysa wiilkayga aa meel ii geysid, safiir inaa iga dhigtid, Eritrea ha noqoto, meelo kale ha noqoto. Marka safiir aa iga dhigtid, kistaydana ay siisid, waa kula shaqaynayaa ilaa iya Lafta Gareen anaa kaaga ficnaanaya. Waad og tahay buu ku yidhi, 77-dii xildhibaan ama 80 waxyar dhiman teeramkii hore markaad joogtay anaa kuu soo qoray, diyaaradaan kuu soo saaray, Xamaraan kugu keenay, hoteelaan kugu xareeyay, adiga sidaa rabtidaa ka yeelanaysa. Laakiin Lafta Gareen nin la isku halayn kara ma ahan. Wuxuu yidhi Shariif Xasan, Xasan Sheekh u sheegay, Lafta Gareen waa nin ku xidhan Farmaajo xilli kastuu kugu boodi karaa, ma la aamini karo. Janis hadduu kugu helo wuu kaa takhallusayaa. Laakiin anigu, ma arkayse, macnihii hadda ka horaanba kuu soo qoray, haddana diyaaraan kuula ahay. Laba daraale Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii 149 xildhibaan iyadoo ay tahay ninkii 95 xildhibaan kusoo reebay waay oo kuwii Hawiye meesha ka soo saaray. Marka macnihii anigu haddii aad tiraahdid xataa Shabeellada Hoose macnihii waa goosanaya automatic oo kugu dhufanaya. Haddaa ay tiraahdid Bakool, Hiiraan aan ku daraa, diyaaraan ku ahay, shaqo iyo shuqul kumali. Anugu muhiimadayda waxaa weeye titlekaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan madaxweyne ka ahda bes. Inta kalena macnihii adiga aad maamushid oo aad qarbudid, dekada aan la furaynin, ma arkayse, gobolkaa rabta qaado, waxaa rabta samee, dhulka la gal Raxweyn. Aniga kursigaasaa ii daran bes, hal mar inaa ii dhiibtid waana kaaga ammaan badanahay Lafta Gareen. Lafta Gareen lama aamini karo, Farmaajo ku xiray, xilli kastuu isbedeli karaa. Horta ma arkayse Shariif Xasan Sheekh Aadan isagana, ma arkayse, wuxuu u alamiintaynayaa kursiga Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku jawaabay saaxiibadiis markuu la tashaday? Wuxuu yidhi Shariifkaa noo fiican, waayo Shariifka markii arareeda sidaasi ay u qabsatay Baydhabo 5 maalmood, maalintii lixaad waa u dirsannay tuun iyo Toroboro, siduu lacag ugu waday uu u furfurayo uu kala jebiyey. Marka warkii Maxamed Qanyare uu yidhi Caydiid oo hadda qabriga laga soo saaraa Raxweyn haddii loo diro, Shariif tan uu Raxweyn ku dhigo Caydiid oo qabriga laga soo saaray ku dhigi maayo ayaa xaqiiqo ah. Waxay isla guddoonsadeen in Shariif Xasan Sheekh Aadan booska Lafta Gareen kursiga lagu bedelo. Qodobkaasi Shariif Xasan isagana si waafi ah ayaa loo fahmay. Waxaa kuu soo haray Daahir Geelle. Daahir Geelle ninka ay dhahaan wuxuu iska soo jaray, ma arkaysa, anigu safiirnimo isii Algeria miyaa ayay la rabaan iyagu, laakiin ma arkaysa isaga wuxuu dalbaday safaaradda Kenya, safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya Nairobi hala igeeyuu yidhi, oo hadda uu joogo nin ay isku jufa yihiin oo Jibriil la yidhaahdo oo reer Baydhabaa Abgaal ah. Ninkaasi booska ha la iga qaado, aniga ha la igu bedelo yidhi. Sababta marka Kenya u dalbanaya maxay tahay? Kenya hay-adiyaa degan, adduunkiyaa degan, dhaadhac fara badan baa jira, laaluush fara badan baa kala socda, waa meel wax laga urursan karo oo lagu noolaan karo, laakiin safaaradaha kale qallayl weeye. Marka Daahir Geelle oo markiina macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la taliyo u ah isku soo dhex tuuray golaha samata bixinta markii sidaasi loogu dhawaaqayay Hotel Jasiira, afhayeen loo doortay, jaajuus Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa, haddana wuu u laabtay, haddana safiir bay ka dhigi rabaan. Qodobkaasi waa fahamtay. Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Nabad iyo Nolol, isagana wuxuu ku yidhi: Xasanow, idhegayso niyow, Aadan Madoobe nin ma arkaysa macnihii ku dhacle ma ahan, nin haddana lacag mar walba kaa rabo waay, tallaabo walba oo la qaadayo lacag buu kaa doonayaa. Hadda macnihii dastuurkiiyaa beddeshay, haddii cadaadis uu ku yimaado fulay weeye, cadaadiska uma dul qaadan karayo oo hadhowdii ma arkaysa wuu ka noqon karaa oo lacag unbaa u daran. Haddana ma arkaysa macnihii pressureka ama cadaadiska siyaasadeed wuu u nugul yahay. Laakiin wuxuu yidhi anugu Farmaajo markaan la shaqaynayay 2 sano ayaan qarjajac u marsiiyey, wixii ka dhacay ha ka dhacaano, waxaan anigu marsiiyey dhiig haddaat hadduu doono, ma arkaysa macnihii waad ogeyd shaqada sidaan u qabtay. Haddana extensionka 2da sano anaa kuu marinaya, hadduu rabo dhiig ma ahane sida webiga ha u qulqulo. Aadan Madoobe waa ka adadkahay. Teedi kale ani lacagna kaama rabo, hal mar wixii ay siisid ayaan kugula shaqaynayaa, hal wejiyaana iigu imaanaysaa, laakiin laba weji ma iigu imaanaysid. Aadan Madoobe haddii macnihii mucaaradka ay lacag boorso u furaan, haye buu dhahayaa. Waxaa dhici karta hadda ka hor wuxuu yidhi mooshin, ma arkaysa macnihii si loo waday uu si kale u rogay. Mooshinka la keeno oo tusaale ahaan ra'iisul wasaaraha laga keeno, waxaa laga yaabaa inuu adiga kugu soo gediyo. Mooshin isaga laga wado si uu u badbaado adiguu kugu ridi karaa. Qol mugdiya intuu macnihii galo wuxuu dhihi karaa madaxweynaha wuu dhacay. Marka ninkan nin la aamini kara maahan. Wuxuu yidhi nin oo bilaha kuu dhiman Kursiga guddoonka baarlamaanka Soomaaliya aniga Maxamed Mursala ii dhib. Ninkii Farmaajo la soo shaqeeyaan ahay, dubbaa haddaan mar ku dhufto macniga laga noqon maayo. Ilaahow dalkoo dhan dambaabiirta ha duusho, buuraha sidii watakuunul jibaali kale ixil manfuusha u duulaano, aniga ii dhiib guddoonka baarlamaanka. Sidaasi ayuu ku yidhi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay hadda 100% go'aan ma qaadan tan Mursal. Mursalna marka wuxuu yidhi beesana ma rabo aniga, waxaa ii daran macnihii haddaad buruufyo isiisay, xoogoo lacagana isiisid, macnihii aan baashaalo, finita la musica say tahay aan kugu shaqaynaya, daacadan kugu shaqaynaya, ha adaan shaqaalo ku ahay, mana ka noqnoqonayo, qof kanaan la shaqayn maayo. Marka shaxda meeshaasi markay u dhigan tahay, macnihii awood qaybsiga hadda wax lagu qaybsado statekan Maryland ayaan rabaa dadka inaan u galo. Shaxda waxay u dhigan tahay Shariif Xasan waa nin u dhashay Digil aw Mirifle, waa nin Mirifle ah, waa nin sideed ah. Ashraaf ilan waa sideed. Okay, sideed isku koontay noqdaan. Haddii nin sideed ah madaxweyne uu ka yahay stateka, nin sagaal ah ayaa taga macnihii kan federaalka guddoonka kursiga, ama hadduu ra-iisul wasaare aduu kursigaas matalaada ah. Awood qaybsigan xoogoo Digil hadda, laakiin xoogoo ra-iisul wasaare ku-xigaan lasi, laakiin somehow weli waa dhalisana, inkastoo nin Mirifle ah aan ahay aniga. Waaya alore, marka haddii nin sideed ah hadda madaxweyne ka yahay Baydhabo, waa Lafta Gareen ah. Shariif Xasan hadduu yimaado waa nin sideed ah, isku koonto waay. Marka nin sideed oo kale guddoomiye baarlamaan uma tartami karo hadduu Lafta Gareen madaxweyne yahay ama Shariif Xasan madaxweyne ka noqdo Baydhabo mar kale. Maxay u diyaarsantahay marka Maxamed Mursal? Maxamed Mursal iyo Aadan Madoobe waa isku koonto, waa sagaalay isla yihiin. Miriflaha sagaalay isla yihiin. Marka already hadda Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo sideed iyo sagaal kale ah, labada nin ee Mirifle ah ayaa Digil iyo Mirifle oo dhan ku matalaya kuraasta ugu sarreysa stateka iyo federaalka. Shaxda la dejiyey marka waxaa weeye, ma arkaysa, labadaa nin ee sideed iyo sagaalka kale ah, Lafta Gareen oo sideed ah iyo Aadan Madoobe oo sagaal ah, in Lafta Gareenna nin sideeda lagu bedelo Shariif Xasan oo Xasan Sheekh u shaqeeya, Aadan Madoobe oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud marna u shaqeeya, marna la shaqaysta, marna macnihi waabiya, in ma arkaysa nin sagaala lagu bedelo. Markaasi sideed iyo sagaal oo macnihii shaqaalo dhab ah sidii arrinta ay u shaqayso. Marka ma arkayse shaxdaasi ayaa hadda Villa Soomaaliya taalla. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna 85% ilaa hadda wuu ogolaaday, laakiin 15-aa dhiman Maxamed Mursal dhankiisi. Laakiin Shariif Xasan wuu qaatay in Lafta Gareen lagu bedelo, taasi way dhammaatay. Cumar Cabdirashiid in ma arkayse macnihii lagu bedelo Xamse wuu ogolaaday. Daahir Geelle waa kuu sheegay, ma arkayse macnihii iyagu waxay la rabaan safiir Algeria iyo meelahaas ah, laakiin isagana wuxuu dalbaday Daahirku in la geeyo Kenya, Jibriil in booskiisi lagu bedelo. Jibriil iyo Daahir Geelle isku jufay yihiin, waa isku koonto, waxay isla yihiin iyo jilib hoose saan u malaynahay, macallin Dhiblaaw inay yihiin aan u malaynaya labadaba, I don't know. Waxaan u gudbayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble. Rooble ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka soo horjeedaa, laakiin any time wuu isbedeli karaa. Sabab, Rooble wuxuu ka caraysan yahay, uu taagan yahay, anigu qaadkii kiilowgii $4 iyo jarjar la saaray sideedii hala igu daayo. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin qaadkii Kenya marka la soo daayay, Xasan uu yimaaday, Rooble khidmad ayaa loo gooyey, laakiin khidmaddii markii Xasan isagu isdagaaleen baa laga gooyey. Marka wuxuu u caraysan yahay, ma arkaysa macnihi, aniga daroogadii qaadka lacagtii korsaarka ahayd waxayga hala isiiyo. Marka Rooble haddii wixiisi la siiyo, berri kasaa dambe waxaa weeye isagoo mucaarada ma arki kartid, wuu isbedeli. Waxaa kuu saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mucaaradnimadiisu waxay ku dhisan tahay marna macnihii wadaniyad buu u ekaysiinayaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay Cabdiraxmaan waxa uu doonayaa in dowladda lagu daro xukuumadda siiba, yacni jagada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu rabaa. Waa jagadan hadda Fiqi uu ku fadhiyo oo ninkan Sacad, ma arkayse, adiga Sacad buu challenge kula jiraa. Si kale haddaan u dhigo, Macnihii jagadan Fiqi uu ka degay oo wasaaradda arrimaha dibadda oo hadda ninka Digil oo Miriflaha loo dhiibay, Doctor Dai loo dhiibay, isaga jagadaasuu rabaa. Macnihii Habargidirna laba jago oo wasiir oo ee ah islama heli karto. Marka wuxuu rabaa isaga Fiqi oo Sacad u dhashay in daaqadda looga saaro booska, macnihii wasiirka eeda ah inuu isagu ku fariisto. Waa tan ma arkayse uu dhihi jiray mar walba dowlad xukuumad loo dhan yahay oo wadaag ah macni waa in la helaa, xukunku waa in la wadaagaa. Markuu leeyahay isaga kursiga wasaaradda arrimaha dibadduu rabaa macnihi uu ku fadhiisto, sidaasna ma arkayse macnihii Habargidir number one uu ku matalo wasiir ee ah si Sacadka daaqadda looga saaro. Cabdiraxmaan marka macnihi waa mucaarad culus. Haddii laakiin jagadaasi culus la siiyo, xukuumaddan uu la shaqaysanaya si la mid ah sidii ergeyga abaaraha jagadaasi u qaatay, haddana sidii la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaatay oo kale. Macnihii haddana haddii jagadaasuu helo, mucaaradnimadiisu meeshaasay ku dhammaan kartaa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, wasaaradda arrimaha dibadda ma la siin doonaa? Ma garanayo. Haddaan la siinin, mucaarad uu ahaan doonaa. Intaasi waxaan u malaynayaa sida waaberka ayaa loo fahmay. Mucaaradka casharadooda waa kuu sheegay, ma arkayse macnihii sida ay rabaan iyo kuwa isbedeli kara iyo meesha la kala joogo.